Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Erey koowaad waa toast. Toast intaanan gelin, aynu u galno toast. Qaybta hore waa tost daas aynu fiirino. Toast waxaa la yidhahdaa roodhiga. Hadda Kenya waxaynu ku isticmaalnaa mkate, roodhi. Roodhiga wuu jarjaran yahay, marka dabka la saaraa, saas baa loogu gedgediyaa. Dhinaca saliid oo yaraa ku shubaysaa, dhinacan waa u gudinaysaa, intan dhinacan. Kaas baa la yidhahdaa toast. Waa roodhi la duba camal, sida hilibka la dubo kale. So qofku wuxuu ku leeyahay, "I made a toast." Toast marka waa markii basbaas iyo wax lagu dardaro ama cheese lagu daro ama uu kulul yahay, walxaa noocaas ayaa la yidhahdaa toast. Ereyga labaad waa tractor. Tractor waa cagaf cagaf. Cagaf cagaf waxaa la yidhahdaa baasha beeraha lagu qodo. Cagaf baa la yidhahdaa tractor. Yes, so haddii beeraley aad tahay, cagaf wax laga wado waad garan. Ereyga saddexaad, trolley. Supermarket markii aad tagtid, waxaad isticmaashaa basket, dambiil, bahal yaro saa loo qabsado, deedna lagu soo adeegto. Shoppingka lagu soo samaystaa. Dadka qaar shoppingkoodu wuu fara badan yahay, bahashaas ma qaadays, marka mid la riixayo lagu leh bay leeyihiin. Taas ayaa la yidhahdaa trolley. Marka waa bahal yaroo saa loo riixayo ee loogu talagalay in lagu qaato alaabaha, ama supermarket ha ahaato ama dukaan ha ahaato iyo dhammaantood. Yes, so we use trolley when we are shopping. Ereyga saddexaad, trumpet. Trumpet waa bahal qalab musiga loogu talagalay, aadna u qaylo badan. Waa brasska inta badan ka samaysan yahay ama brass instrument. Adigu waa qalab musiga lagu sameeyo. Ereyga shanaad, trunk. Trunk waa jiridda geedka. Geedka wuxuu leeyahay xidido, jirid, kadibna laamihii iyo caleemihii. Xididka waxaa la yihahdaa root, jiriddan waxaa la yihahdaa trunk, ama waxaa kaloo la yihahdaa stem. Laamihin waxaa la yihahdaa branches, caleemihina leaf. Hadduu miro leeyahayna fruit. Soo ma aragtid? Marka trunk waa jiridda geedka. Trunk waxaa kaloo loo isticmaalaa sanduuq weyn oo alaabaha lagu kaydsado, a large box just normally for storage. Sanduuqyada waaweyn wax lagu kaydsada ayadana trunk haddii aad dhahdid maadan hadlayn. Okay, ereyga lixaad waa valley. Valley waa dooxo, yacni meel yar u dhexeyso buuraha. Buur baa inta ku taalo, intana buur, god yaraa dhex maro. Godkaas ama dooxdaas yar ama dooxadaas yar ayaa la yidhahdaa valley. Valley inta badan roob hadduu doo, biyaha halkaas kusoo horaan, deedna magaalada soo galaan, ama ayagu webi ah ama lag ahaan ah. Valley ayaa la yidhahdaa. Erey toddobaad, vast majority, dadka intooda badan. Vast waa badan, majorityna dadka badan. So for example, haddaan ku dhaho topic baynu keenay ama fikrad baan keenay, and the vast majority agreed, dadka intooda badan waa isku raaceen, yani almost everyone, qof walba. Vast majority marka waa dadka intooda badan. Haddaan dhaho the vast majority of students passed, ardayda intooda badan way baaseen. Somalit. Ereyga sideedaad, veal baa loo akhriyaa. Veal, veal. Hilibka luqadda waxaa lagu yihahdaa meat. Hilibka lo'da waxaa la yihahdaa beef. Hilibka maxaa ahayde idahana mutton ama mutton, qaabka ugu dhawaaqdid mutton. Ere yacni lo'da hadduu beef yahay, lo'da ilmahooda yar ama weish luqadda waxaa lagu yihahdaa calf. Hilibkoodana waxaa lagu yihahdaa veal. I don't know if it makes sense. Hilibka doofaarkan waxaa la yihahdaa pork. Marka ereygaas veal waa hilibka caruurta ay lo'da dhashay. Caruurta lo'da dhashay af Soomaali waxaa la yihahdaa weyl. Weysha hilibkeeda marka waxaa la yihahdaa veal, and it's very tasty and it's very expensive. Erey ku xiga waa violin. Violin waxaa la yihahdaa bahal lagu heeso. Qalabkan lagu heesta violinta ayaa la yihahdaa violin. Simple. Waffle waa bahal yar oo quraac ahaan loo sameysto. Inta badan waxaa laga sameeyaa roodhi, subag iyo walxaa noocaas ah. Waffle ayaa la yihahdaa. Adigu quraac ahaan baa inta badan loo sameysta, waa sida roodhiga oo kale. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you.